Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aayadda 40aad ee min suurati Alacraaf. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwa beeniyey aayadaha Ilaahay, aayadaha inay rumeeyaanna ka kibray, inaan albaabada samada loo furaynin, arwaaxdooda iyo nafahooda looma furaayo, camalladoodana loo furi maayo. Camalka saalixa waxaa loo furaa samada. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacu. Xagga Ilaahay buu u koraa alkalimu atayib, kelmadaha wanaagsani, waalcamalu asaalixu yarfacuhu, ay yarfacuhu Allah. Camalka saalixaana Ilaahay baa kor yeelaya. Ama yarfacuhu ay yarfacu alkalima atayib, wuxuu rafcinayaa kelmadaha wanaagsan. Yarfacu alkalima atayib waa weji labaad. Camalka saalixa ah waa la kor yeelayaa, albaabada samadana waa loo furaya camalka saalixa. Laakiin gaaladii dee camal saalixa ma leh. Haddayba is yidhahdaan wanaag la kaalaya, gaalnimadaa burinaysa. Saas aawadee camal saalixoo loo rafciyo innaba ma leh. Arwaaxdoodana albaabada samada looma furo. Xadiis baa ku soo arooray nabiga sala allahu alayh wasalam ka sugan. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa qofka muuminkaa marka nafta laga qabto, naftiisii baa la qaadaa, malaa'ig baa qaada. Naftiisa waxaa laga yeelaa mid udgoon kankamaysaa laga yeelaa. Malaa'igtu markay samada qabadsiiso ayaa dabeedna carfiga iyo udugga naftaa ka soo kankamaya ayaa malaa'igta qaadaya. Albaabada samada waa loo furayaa, markaasaa dabeedna la qaadayaa, samawaadkaa la korsiinayaa. Saasaa xadiisku sheegaya. Ruuxa gaalkaa marka nafta laga qabto waxaa qaadaysa naftiisa malaa'igtii cadaabta. Nafta ruuxa gaalka ahi waa ruux khabiisa, waa naf xun oo qarmuun ka bannafayo, aad iyo aad baa qarmuun uga soo baxaya. Marka ay qaadaan naftaas, qarmuunka naftaasaa markaa qaadaya oo saaqaya malaa'igtii. Markaasay odhanayaan waa maxay waxaanayna qaaday? Markaasaa la odhanayaa kii xumaaya caynkaas ahaa baa nafta laga soo qabtay. Albaabadii samada markay malaa'igtii garaacaan lagama furo, waa lagu soo celiyaa. Markaa sijiin baa loo celiyaa dabadeed. Marka albaabada samada looma furaayo arwaaxda gaalada, camalkoodana loo furi maayo, jannadana geli maayaan. Gaalo janno geli mayso, waayo kufri Allah dhaafi maayo, kufri lagu dhintay Rabbi ma cafinaayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Jannada geli maayaan gaaladu ilaa awrku uu galo irbadda daloolkeeda uu galo uu ka duso, janno geli maayaan. Maa culliqa bimustaxiilin fa huwa mustaxiil. Shay mustaxiil aan suuragal ahayn waxa lagu xidhaa wuxuu noqonayaa isaguna mustaxiil. Waana usluub lugatulcarab lagu yaqaano. Sida hadduu yidhaahdo laa aatiika xataa yashiiba alguraabu wa xataa yabyadda alqaar, ku iman maayo ilaa tukuhu cirroobo ama daamurku u caddaado, ilaa taasi ay dhacdo ku iman maayo. Daamur ma caddaanaya? Abyad ma noqonaya? Maya. Idaa shaaba alguraabu ataytu ahlii wa saara alqaaru ka labani alxaliibi. Wuxuu noqonayaa wax mustaxiil lagu xidhay buu noqonaya. Innaguba af ahaan waa naqaanaa, waa calaa cashaasoo tima ka soo baxaan, waa mustaxiilun caadatan la caqlan. Caada ahaan iyo sida loo bartay mustaxiil tahay oo calaacal timale lama arag. Marka maa culliqa bimustaxiilin fahuwa mustaxiil. Xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat waxaa laga tilmaamayaa inay tahay mustaxiilun caada, maadaama shay markaa aan dhici karin ay tahay oo sida muctaadkee loo bartay ay tahay shay mustaxiil ah. Dee janno ma gelayaan baa laga tilmaamaya abadan, weligood ma gelayaan. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha yaga beeniyey, wastakbaruu canhaa iska kibriyey aayadaha yaga oo aan rumaynin, ayuu Allah yidhi laa tufattaxu lahum, looma furfurayo yaga, abwaabu asamaa'i, samada albaabadeeda loo furi maayo. Laa tuftaxu iyo laa yuftaxuna waa la akhriyey. Walaa yadkhuluuna aljannata, jannadana geli maayaan, xataa yalija aljamalu, ilaa awrku uu galo, fii sammi alkhiyaad, irbadda daloolkeeda uu galo. Samu alkhiyaad waxaa laga tilmaamaya waa suqbu libra, waa irbadda daloolkeeda. Suqbi waa daloolka, sami iyo simi iyo summi waa musallasu siin, saddexdaba luqa ahaan daloolkii weeye.
Alkhiyaad iyo almikhyatna waa isku macni, waa aaladda wax lagu tolo, waa irbadda. Wa kadalika najzi almujrimiin, ay wa jazaan kadalik, abaalmarintaas la mida najzi waxaanu abaalmarinaynaa almujrimiina kuwa gabood falay ee xumaatada falay ayaanu abaalmarinayna. Jarama iyo ajrama waa bimacnan. Jariimadu waa dembiga weyn baa la yidhahdaa. Marka jarama waa gabood falo, dembi weyn buu la yimi, iyo ajrama waa facaliya afcalo isku macno ah. Laakiin qur'aanka kuma iman jarama, maaddadan sulaasigeedu kuma iman qur'aanka. Amaa laa jarama iyadu waa maaddo kale weeye, maaha macnaha. Ee ajrama iyo ishtiqaaqaadkeeda ayaa ku yimi, ishtiqaaqaadka ajrama ayaa ku yimi ta rubaaciga ah. Ee ta sulaasiga ee macnahan looga jeedaa iyadu kuma imanin qur'aanka. Wa nansuru mawlaana wa naclamu annahu kama nnaasi majruumun calayhi wa jaarimu, markuu shaacirku leeyahay waa jaramadii, waa tii sulaasiga ahayd ayuu keenay. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim ghawaash. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, jahannamo xaggeeda xaaluu ka ahaaday, mihaadun gogol ayaa u sugnaatay. Wa min fawqihim, xaggooda sare xaaluu ka ahaadayna waxaa u sugnaaday ghawaash, waxyaalo daboolo oo iyaguna cadaab ahoo naar ah. Firaashkana waxaa loo jeedaa waa firaash naara, gogol naara iyo olol naareedoo daboolaya. Marka naartu xagga sare iyo xagga hooseba waa ka daboolaysa. Wa kadalika najzi aldaalimiin, ay wa jazaa'an kadalik, abaalmarin la mida taa aanu soo sheegnay, najzi waxaanu abaalmarinaynaa aldaalimiina, kuwa xadgudbaanu abaalmarinaynaa buu Allah yidhi. Waaladiina aamanuu, kuwii rumeeyey, wa camiluu sameeyey, alsaalixaati, camallada wan wanaagsan sameeyey, alacmaal alsaalixaati. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, waa jumla muctarida oo soo kala dhex gashay mubtadaha iyo khabarkiisii soo kala dhex gashay. Laa nukallifu, ku kallifi mayno, nafsan nafna, ilaa wuscaha, karaankeeda iyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi mayno. Ruux walba waxa lagu kallifayaa waa wuxuu kari karo, wax daaqadooda iyo awooddooda ka baxsan lagu kallifi maayo. Cinda ahli sunnati waljamaaca istitaacada ama awooddu waa laba nooc: waa istitaacatun qabla alficli iyo istitaacatun maca alficli. Waa istitaaco ficilka ka horraysa iyo awood ficilka ka horraysa, waata takaaliiftu ku xidhan tahay ee manaadu takliifka ah. Istitaacada takaaliiftu ku xidhan tahay waa qabla alficli. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila. Haddii la yahay istitaacadu waa maca alficli keli ah oo istitaaco kale ma jirto, waxay noqonaysaa xajka ciddii la timi unbaa kari karaysa, cid kale ma kari karayn. Kii aan xajinin muxuu eed ku yeesho? Iimaanka ciddii la timi unbaa kari karaysay. Haddii la yahay waa maca alficli keli ah oo istitaaco kale ma jirto, kii aan iimaanka la iman dee iimaankii ma kari karayn bay noqonaysa. Maa kaanuu yastatiicuuna alsamca wamaa kaanuu yubsiruun. Istitaacada la nafinayaa waa hayru alatii hiya manaadu takliif, tii takaaliiftu ku xidhnayd way ka duwan tahay. Fattaquu llaha ma istatactum. Markaa si nusuusta iyo adilada loo kulmiyo, waxay noqonaysaa adilada qaarkoodba waxay sheegaysaa istitaacay sheegaysaa. Mid waxay sheegaysaa istitaaco qabla alficli ah oo salaamatu alaalaat, aalaadku inay nabadgashan yihiin. Xoolo hadduu ficilku u baahan yahay in xoolihii loo hayo, awood kale hadduu u baahan yahay awooddii in loo hayo, maanic xisigii inaanu jirin, taasaa manaadu takliifkii ah. Marka taasi waa qabla alficli. Istitaacada waxay yidhahdaan culammadu waa musaxiixay yidhaahdaan, waa musaxiixa litakliif, takliifkay sax garaynaysaa oo takaaliiftaa ku xidhan. Laa waajiba maca alcajzi markay culammadu leeyihiin, istitaacadan baa xaasilay u jeedaan ficilka ka horraysa. Oo gaaladii sibay u awoodi kartaa inay iimaankii la timaaddo, sina uma awoodi karto. Xagga tawfiiqda marka laga eego iimaankii inaan la waafajin geestaa kama awoodi karto. Xagga haddii laga eego maanic xisiga u diidaya inaan u jirin ee caqligoodii iyo karaankoodii iyo awooddoodii ay markaa xaasil tahay, marka taa laga eegana istitaacadoodii waa xaasil. Marka sibay u kari karaan, sina uma kari karaan. Labadaba adiladaa sheegaysa. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, labada tee loo jeedaa? Ma tii qabla alficli ahayd, ma almusaxiixa loo jeedaa mise almuujiba? Almusaxiixa tee takliifka sax garaynaysa, manaadu takliifka ee takliifku ku xidhan yahay Ayaa looga jeedaa. Nooca kale waa maca alficli, waa ta tawfiiqda ah ee waafajinta ah iyo solonsiinta. Taas weyi, taasi waa maca alficli. Waatuu markaa alimaam Abu Jacfar Altaxaawi odhanayo: walistitaacatu alatii yajibu biha alficlu taqacu maca alficli. Istitaacada ficilku ku dhacayo, ficilka la jirkiisay markaa ahaatay, kama horraynayso, oo tawfiiqu xaasil ma aha qabla alficli. Marka tan waxaa looga jeedaa istitaacadii qabla alficliga ahayd ee takaaliiftu ku xidhnayd ayaa looga jeeda. Ulaa'ika asxaabu aljanna, kuwaasi la soo sheegay asxaabuuljannati, jannada asxaabteeda weeyi. Hum fiiha khaaliduun, waxay asxaabuuljanna yihiin xaal ay jannada gudaheeda ku waarayaan ayay asxaabuuljanna yihiin. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan iimaanku waa qowl iyo camal, waa odhaah iyo camalfal. Qowlun wa camal markay leeyihiin waxay uga jeedaan waa in afka laga yidhaahdo, laga ashahaato, iyo wax kastoo wanaagsanoo afka lagaga hadlaa iimaankay ka mid tahay. Qalbiga in laga yidhaahdaana oo hadalkaasi qalbiga ka soo baxaana iimaankay ka mid tahay. Qowlulisaan iyo qowlulqalbi baa lagu magacaabaa. Waxaa lagu itlaaqaa qowlulisaan iyo qowlulqalbi. Camalkiina wuxuu noqonayaa camalulqalbi wa camaluljawaarix, in qalbigana laga camal falo, waa ikhlaaska, waa maxabbada, waa jacaylka, waa in camalka Ilaahay loo saafi yeelo. Yacni waxa weye acmaal alquluub waa tawakulka. Waxay noqonayaan camallo qalbiga ka dhacay, waa haluma jara. Acmaalu jawaarix waa waxa wanaagsanee xubnaha laga samaynayo. Zakada in la bixiyaa waa camal xubnaha ka dhacay, iimaankaanu ka mid yahay. In la xajiyaa waa camal markaa ruuxa ka dhacaya oo ficil ahaan uu u samaynayo, iimaankaanu ka mid yahay. Salaaddii sidaasi leeg intaba wada koobsanaysa. Camal qalbay leedahay, wax afka laga odhanayay leedahay, qiraa'ada la akhrinayaa ka mida, atixiyaadkaa ka mida, adkaaraha ka mida, takbiiraadkaa ka mida. Waxay leedahay acmaal la samaynayo, rukuuc, sujuud, fadhi, istaag. Marka waxa weeye iimaankii qowl iyo camal buu yahay. Tacbiir labaad waa ka cabbiraan culammadu, waa ku tilmaamaan oo waxay yidhahaan iimaanku waa qowl iyo camal iyo ictiqaad. Waa in qalbiga laga caqiideeyo, laga rumeeyo, afka lagaga dhawaaqo, xubnaha laga camal falo. Intaasoo isla socotaa la isku yidhaahdaa iimaan. Acmaasha saalixu waxay ka mid tahay iimaanka cinda ahli sunnati waljamaca, oo kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam iyo ijmaacu ahli sunnati waljamaca intuba ku tusinayaan. Qur'aanku waa sheegay in acmaasha saalixa ah ee wanaagsani iimaanka ka mid tahay. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegay mu'miniinta iimaankoodu dhammayska tiran yahay inay yihiin kuwa marka Ilaahay la xuso qalbiyadoodu ay baqayaan, marka aayadaha Ilaahay lagu akhriyana iimaan aayaadku u kordhinayaan, Rabbigood oo keliyana tala saaranayeen. Inay Allahoo qura tala saartaan waa camal xaggee ka dhacaya? Tawakulku xagguu ka dhacaa? Qalbigu ka dhacaa. Baqashada ay baqanayaan xaggay ka dhacaysa? Marka Ilaahay la xuso inay baqayaan, wajilat quluubuhum aayaddaaba sheegaysa. Marka qalbiyadoodu inay baqaan iyo inay Rabbi oo qura tala saartaan, mid waliba waa camal qalbi. Iimaan inay kordhinayso, iimaanka kordhaya waxaa ugu horreeya camalka qalbigu inuu kordho iyo tasdiiqa qalbigu iyo yaqiinta qalbigu inay korodha uga horrayso. Acmaashii kale wanaagsanaydna waa kordhaysa. Marka acmaalu quluubkii wanaagsanaa inuu iimaanka ka mid yahay aayaddu way caddaysay. Waxaa kaloo Ilaahay aayadda ku caddeeyey aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Salaaddii inay oogayaan oo la imanayaan oo siday ahayd u taagayaan. Waxay koobsanaysaa odhaahyo, wax la akhrinayo, wax la odhanayo, wax camal ahaanoo la samaynayo, wax qalbiga ka dhacaya, mid walba waa leedahay. Marka intuba inay iimaanka ka mid yihiin baa laga qaadanaya. Zakada inay bixinayaan waa camal jawaarixda ka dhacaya, qalbiga waa laga niyeynayaa, ficil ahaanna waa loo samaynaya. Haddama aragtaa? Marka intaa dhammaanteed inay iimaanka ka midtuu Ilaahay sheegay. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqaa, waa kuwa mu'miniin ah oo iimaankoodu dhab yahay, dhab. Marka idan aayaddu maxay caddays? Acmaalu lquluub iyo acmaalu jawaarix Iyo odhaahyada markaa wanaagsan ee la odhanaayo ay ka mid tahay qiraa'ada markaa la akhrinayo iyo ataxiyaadka iyo takbiiraadka iyo adkaarta iyo tasbiixaadka salaadda gudaheeda lagu akhrinayo, kullu dalika inay iimaanka ka mid yihiin. Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum alsaadiquun. Waxaa laynoogu sheegay mu'miniinta iimaankooda ka dhab sheegaysa inay yihiin kuwa Ilaahayna rumeeyey, rasuulkiisana rumeeyey, innaba wax shakiyana aan la iman. Shaki inaynay la iman oo yaqiin la yimaadaan waa camal maxay ah? Waa camal xaggee ka dhacaya? Qalbigu ka dhacaya. Jihaad inay la yimaadaan oo nafahooda iyo xoolahoodaba ku jihaadaanna waa maxay? Waa camalu jawaarix. Idan camalu jawaarix, camalka xubnaha laga samaynayo wanaagsan inuu iimaanka ka mid yahay baa aayaddu caddaynaysa. Xagga axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam, axaadiis fara badan baa soo aroortay. Waxaa ka mid ah xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaaha qawlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha imaatatu aladaa can altariiq, waalxayaa'u shucbatun min aliimaan. Xadiiska saxiixaynka riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay shaki bidcun wa sittuuna aw bidcun wa sabcuuna, qaarkood waxaa ku soo aroortay bidcun wa sittuuna shucba, laakiin bacdu riwaayaat oo saxiixa ku sugan oo jasminaysa ayaa jirta bidcun wa sabcuun, laakiin labada saxiix baa lafdigaasi kuma sugnaa. Qaarkood waxaa ku sugan shaki dhowr iyo 60 qaybood baa mise waa dhowr iyo 70 qaybood, bacdina waxaa ku sugan dhowr iyo 60 qaybood. Almuhim, iimaanku waa dhowr iyo 60 qaybood ama waa dhowr iyo 70 qaybood. Riwaayada ziyaadada sheegaysa oo shaki ka madhanna waa timi. Saas aawadeed culamada qaarba mid bay arjaxaan, qaar riwaayada marka arjaxaa bidcun wa sittuun iyo qaar arjaxa bidcun wa sabcuun. Iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood. Waxaa ugu sarraysa laa ilaaha ila allahu odhodka la odhanaayo, wa aclaa shucab aliimaan, gobollada ama qaybaha iimaanka waa ta ugu korraysa ee ugu mudan. Wa adnaaha imaadatu aladaa can altariiq, waxaana ugu hoosaysa waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaaya. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xishoodkuna waa qayb iimaanka ka mid ah. Xadiiskaasi wuxuu caddaynayaa iimaanku inuu yahay qaybo badan oo laysu geeyey ayaa majmuucooda laysku yidhaahdaa iimaan. Qaybahaa badani waxay ka kooban yihiin acmaal qalbiga ka dhacaysa, qaar jawaarixda ka dhacaysa, qaar afka ka dhacaysa, mid walba. Intabana xadiisku waa tilmaamay. Fa aclaaha qawlu laa ilaaha ila allah. Marka minhu qowl odhaah baa ka mid ah. Haddama aragta qowlkaasina weliba afkana waa in laga yidhaahdaa, qalbigana waa in laga yidhahdaa. Oo sida afka looga odhanaayo waa in qalbigana hadalkaasi ka soo baxaa oo ay dhab ka tahay inuu leeyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah, qalban wa lisaanan. Qalbiga iyo carabka mid walba waa inuu ka yidhahdaa. Afka baarkiisa isagaan ictiqaadsanayn inuu ka yidhaahdaa waxba u tari mayso, iimaanu lmunaafiqiin bay noqonaysa. Wa adnaaha imaadatu aladaa can ariiq, waddada in laga baydhiyo waxa dadka dhibaaya inay iimaankii ka mid tahay oo gobollada iyo qaybaha iimaanka ka ugu hooseeya inay tahay buu xadiisku caddaynaya. Ha ugu hoosaysa iimaankay ka mid tahay binasi alxadiis. Marka camallo iimaanka ka mida oo ka koreeya imaadatu aladaa can ariiq inay jiraan baad fahmaysaa. Marka kii ugu sarreeye lagu sheego, kii ugu hooseeyena lagu sheego, qaybihiina lagugu tilmaamay dhowr iyo 60 qaybood inay yihiin ama dhowr iyo 70 qaybood, maxaad garanaysaa? Qaybihii laguma wada tirin oo laguma wada magacaabine, dee intaa u dhaxaysana waa taxan yihiin qaybuhu. Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Marka camalkii jawaarixdana waxaa lagaaga tilmaamay wa adnaaha imaatatu aladaa can alariiq. Camalkii qalbiga maxaa lagaaga sheegay? Waalxayaa'u shucbatu min aliimaan. Halkee laga xishoodaa? Ma afka, ma gacmaha, ma addimada, ma qalbiga? Xishoodku xaguu ka soo baxaa? Qalbigu ka soo baxa laga xishoodaa. Xishoodkiioo camal qalbi ahi inuu iimaanka ka mid yaho xadiiskuna caddaynaya, sooma? Markaa sidaa axaadiistuna kuugu sheegtayba ahlu sunnuhuna ku ijmaaceen. Imaamu Albukhaari muxuu yidhi? 1000 shiikh baan axaadiista wax ka qoray buu yidhi oo wax ka wariyey, oo mid weliba uu odhanayay aliimaanu qawlun wa camalun yaziidu wa yanqus. Iimaanku waa qowl iyo camal, waa ziyaada oo waa kordhaa waana nuqsaamaa. Hayrkii oo Bukhaari cidaan ahayn ayaa tasriixisay ijmaaca. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximah llah, Waxay culammadu ku ijmaaceen buuhi isku waafaqeen inuu iimaanku yahay qowl iyo camal iyo niyo. Shaafici baa odhanaya laa yujzi'u waaxidun minha cani alaakhar, midkood kaa kaafin maayo kuwa kale. Waa ijmaac Shaafica soo naqlinaya. Imaam Axmed baa isaguna ijmaaca soo naqliyey, alimaam Abu Cubayd baa isaguna ijmaaca soo naqliyey, a'immo kaloo badan baa soo naqliyey. Marka acmaasha saalixu waxay ka mid tahay iimaan, iimaankay ka mid tahay. Haddaba ishkaal baa imanaya ku saabsan camalka saalix iyo iimaanka waa laysku cadfay. Waaladiina aamanuu wa camiluu asaalixaati, cadafkana waxaa asal u ah mughaayaro, kala duwanaansho. Miyaan laga qaadanay camalka saalixu inuu iimaanka ka baxsan yahi? Culammadu waxay leeyihiin iimaanka iyo camalka saalixa ah mar midkood baa la sheegaa, ka kale lama sheego. Marna waa laysku ladhaa oo waa laysku cadfaa. Marka midkood la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudagalaa. Iminka isla darsigeenna waxaynu ku arki doonnaa iyadoo Allah uu yidhi wanuuduu an tilkum aljannatu uuriftumuuha bima kuntum tacmaluun. Waxaa laydinku dhexal siiyey jannada waxaad samayn jirteene camal fali jirteen. Iimaankii mee camalka la samaynayuu ku jiraa. Camal ha la sheegee, iimaankii camalku ka mid yahay, oo wax kastoo la samaynayay hadday tahay odhaah iyo hadday tahay ficil iyo hadday tahay ictiqaad, mid walba waxay soo gelaysaa camalkaas. Marna waxaa la sheegaa iimaanka keli ah oo camal lama raaciyo, markaana camalkii waa soo geliya. Marka culamada qaar waxay qabaan marka laysku ladho ee laysku cadfo, ida ijtamacaa iftaraqaa wa ida iftaraqaa ijtamacaa, saasay ku dareerinayaan. Oo waxay leeyihiin asaalatan camalka saalixi iimaanka ha soo gudagalo cinda alifraad, laakiin marka laysku cadfo qariino waxay u tahay walow marka kale haba soo gudagalay inaanu markan soo gudagelin. Culama dariiqadaasay martay. Culamana waxay yidhaahdaan marka laysku ladho lafteeda waxay noqonaysaa marna cumuumku ku jiraa, marna gaar baa loo sheegay. Waxay ka dhigan tahay kaannahu madkuurun marratayn, sida laba goor in la sheego kaley ka dhigan tahay. Tanazzalu almalaa'ikatu waaruux, malaa'igtaa soo daadegaysa habeenka laylatulqadriga, waaruuxu ruuxna waa soo degaya. Ruux malak maaha miya? Maya, waa malakun min almalaa'ika, lisharafihi baa gaar loogu sheegay. Marka wuxuu ka dhigan yahay kaannahu laba goor in la sheego, markii horena malaa'igtii la sheegay ayuu ku jiraa, marna gaar baa loo sheegay. War ragow kaca oo hebelow kac, maxaa u fahmi lahaydeen? Hebel raggii waa laga saaro dumarkaa lagu tiriyey, miyaa u fahmi lahaydeen? Ragow kaca oo hebelow kaca, maxaa u qaadan lahaydeen? Yacni ma aha hebelka in ragnimada loo diiday maaha, ragga waa ku jiraa, laakiin haddana gaar baa loo xusaa. Camalka saalixi isagoo iimaanka ku jiraa liahamiyatihi haddana gaar loo sii xusay. Alimaam Alaajurri kitaabkiisa Ashariica wuxuu yidhi Ilaahay iimaankii camalka saalixa kitaabkiisa wuxuu ku sheegay 56 goor ayuu markaa ku sheegay. Haddama aragtaa marka camalku muhimmadda uu leeyahu ku tusinaya, maadaama 56 mawdic loogu sheegay oo iimaankii camal saalixa saa loogu larayo. Aajurri baa odhanaya. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camallada wan wanaagsan sameeyey, laa nukallifu nafsan ku kallifi mayno nafna ilaa wuscaha karaankeediiyo awooddeeda mooye wax kale ku kallifi mayno. Ulaa'ika kuwa la soo sheegay asxaabuuljanna, jannada asxaabteeda weeye, waa kuwa jannada gelaya ee ku daa'imaya jannada. Hum iyagu fiiha khaaliduun, waxay asxaabuuljanna ahaadeen hum fiiha khaaliduun, xaalay jannada gudaheeda ku waarayaan ayay markaa ahaadeen ahlu janno ahaadeen. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghil, Allah wuxuu uhi wanasacnaa waa ka siibnay maa fii suduurihim wixii laabahooda ku sugnaa baanu ka siibnay oo min ghillin uurxumo ah, xiqdi ah ama uurxumo ah. Waa laabta in cid wax loogu hayo ayaa ghilli la yidhaahdaa. Tajrii min taxtihim alanhaar, waxaa laabahooda laga siibay waxaa markaa ku sugan tajrii xaalay ordayso ama ay sabbaynayso min taxtihim, min taxti qusuurihim wa ashjaarihim, guryahoodiiyo dhirtooda hoostooda xaalay sunsumayso ama ay sabbaynayso al anhaaru durdurradu. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaah. Akhbaarta qiyaamada markan ficilada maadi la sheegaayo waxaa looga jeedaa inay dhici doontaa laga tilmaamaya, waxaana maadiga loogu cabbiray litaxaquqi wuquuci, dhicista uu dhacaya inay xaqiiqo tahay.
Aawadeed baa loogu cabbiray. Kaannahu sida loo hubo inuu dhacayo ay ka dhigan tahay sidii wax dhacay. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, way odhan doonaan baa loo jeedaa. Wa nasacnaa waa ka siibnay, waa ka siibi doonnaa baa loo jeedaa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu lilaahi, mahad oo dhammi lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay ama Ilaahay baa la gaar ah, alladii kaas oo hadaanaa na hanuuniyey, lihaadaa kan nagu hanuuniyey oo camalka wanaagsan ah, ama lihaadaa kan oo thawaabka ah iyo abaalmarinta aan nagu hanuuniyey. Wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Wamaa kunnaa maanu ahayn linahtadiya qaar hanuuni lahaa maanu ahayn, lowlaa an hadaana allaahu inuu Ilaahay na hanuuniyey haddaynay ahaan lahayn, mawjuudun mid jirta haddaynay ahaan lahayn, ay lowlaa hidaayatullaahi mawjuudah, hanuuninta Ilaahay haddaynay jirin, maa kunnaa linahtadiya maanu hanuuni lahayn. Laqad jaa'at, Ilaahay baan ku dhaartaye, laqad jaa'at xaqiiqe ee waa timi rusulu rabbina, rasuulladii rabbigayo waa yimaadeen, bilxaqi xaq bay la yimaadeen, ama bilxaqi xaq xaalay ku dheehan yihiin bay yimaadeen. Waxay kala tahay marna ba'daa tacdiye ah, marna ba'da ayaa musaaxaba ah. Haddaad tidhahdo bilxaqi xaq bay la yimaadeen, ba'du waa tacdiyo. Ba'du macaani mutacadiday leedahay, 14 macnay leedahay, mawdicba macnay ugu timaadaa. Haddaad tidhaahdo bilxaqi xaq xaalay ku dheehan yihiin bay yimaadeen, ba'du waa musaaxabo. Wa nuuduu waa loo dhawaaqay, waa loo dhawaaqi doonaabaa loo jeedaa, an tilkum aljannatu, tiinaasi aljannatu waa janno, uuristumuuha xaal laydin dhaxal siiyey. Shanta mawdic anta inoogu imanaysa laba qowl baa ku sugan shanta mawdicba, ma mukhafafa min asakhiila mise waa tafsiiriya? Culamada qaarba mid bay mareen, mid walibana wejay leedahay oo labada mid walba waa saxiix, mid walba waa aqbalaysa. Uuristumuuha xaal laydin dhaxal siiyey jannadan, oo aad jannada ka xaalayso. Haddaad jannada khabar ka dhigto ama khabarka jumlada aad ka dhigto, waa weji labaadee. Tilkum tiinaasi aljannatu oo janno ahi, cadfu bayaan ama bedel ka beddelo aljannatu jannadu, hee uuristumuuha waa laydin dhaxal siiyey. Waxaa laydinku dhaxal siiyey bimaa kuntum tacmaluun, ahaanshihiinna ahaydeen qaar camal fala, camal wanaagsan. Camaloo dhan janno laguma helo, camalka kiisa wanaagsan baa janno lagu helaa. Wanaadaa waa dhawaaqeen, waa dhawaaqi doonaan baa loo jeedaa. Asxaabuuljannati, asxaabuuljannihi ayaa dhawaaqay. Waxay u dhawaaqeen asxaaba annaari, naarta asxaabteedii bay u dhawaaqeen. An qad wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqaa. Maxay ku dhawaaqeen? Qad wajadnaa, xaqiiqe waa ogaanay, maa wacadanaa rabbunaa, wuxuu rabbigayo noo ballanqaaday, ay aladii wacadnaahu rabbunaa, kuu rabbigayo noo ballanqaaday waxaanu ku ogaanay xaqan, xaq inuu yahaanu ku aqoonsanno ku ogaanay. Oo wujdaan loo fasiro ama musaadafo loo fasiro, an qad wajadnaa waa hellay, maa wacadanaa ay aladii wacadnaahu ku noogu ballanqaaday rabbunaa rabbigayo xaqan, xaaluu dhab yahaanu hellay. Wejigaa dambaa weliba sii fiican, musaadafo lagu fasiro. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum, wuxuu rabbigiin idiin ballanqaaday, yacni isaga idiin ballanqaaday, ay wacadakum iyaahu xaqan, xaaluu dhab yahay ma hesheen. Qaaluu waxay yidhahdeen nacam, haa. Fa'adana waxa dhawaaqa mu'adinu, mid dhawaaqa ayaa dhawaaqa, baynahum ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda, asxaabuuljanna iyo asxaabu naar dhexdooduu ka dhawaaqa. Muxuu ku dhawaaqa talow? Allacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnadda Ilaahay cala aldaalimiina kuwa xadgudbay korkooda ha ahaato. Oo daalimiintaasi waayo aladiina yasudduuna, waa kuwa ka mancinaya u diidaya, ay annaasa dadka can sabiili illaahi, waddada Ilaahay u diidaya, ama yasudduuna ka jeesanaya can sabiili illahi, waddada Ilaahay ka jeesanaya. Min asaddi aw min asuduudi, laba macnay leedaho. Sadda mar waxay noqotaa waa diiday, mutacadday noqotaa, marna suduud bay noqotaa, jeesi bay noqotaa. Wa innahum layasudduunahum, mafcuulkii waa taa haysataa. Marka mafcuulkii marka in la qadaro maadaama ay fadlo tahay, wa xadfa fadlatin ajiz in lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban aw xusir. Mafaaciishu waa fadlo, haaliban in la xadfaa bannaan haddii la garanayo.
Laba xaal baan la xadfi karin, ka xadfi maasiiqa jawaaban aw xusuur. Haddii mafcuulkuu yahay maxsuuru fiihi hadduu yahay xadafkiisu ma bannaana. Haddii isaga la isweydiiyeyna xadafkiisu ma bannaana. Man darabtaa lagu yidhi camran ilaa aad tidhaahdo faa'idada xasili mayso. Waa yahay aladiina yasudduuna ama daalimiinta ka sifee daalimiintaasoo aladiina kuwii ahaaday yasudduuna ama acnii waxaan u jeedaa aladiina. Saddexda icraabood baa saddexdoo ku bannaan yihin: maxalu rafco, maxalu nasbo, maxalu jar. Ya maxalu jarka daalimiin baa laga sifaynaya majruur ah. Maxalu nasbada acnii baa loo qadaraya acnii. Maxalu rafcada kaannahu in la isweydiiyo la yidhi man hum aldaalimuun, markaasa aladiina ay hum aladiina kuwii weeye yasudduuna ay yasudduuna annaasa dadka ka mancinaya oo u diidaya can sabiili illahi waddada ilaahay, wayabquunahaa waddada ilaahay doonayey ciwajan ay mucwajatan xaalay qalloocday doonayeen, aynay qumaatigaa ku sugnayn, sideer iyo sideer inay ahaatay jecel yihiin. Yaa mucwajatan xaalay qalloocdo ayay rabaan. Ama wayabquunaha ay wayabquuna liajliha iyada aawadeed waxay u rabaan ciwajan qallooc. Wa hum bilaakhirati kaafiruun, wa hum yagu bilaakhirati kaafiruun, aakhirana waa qaar ka gaaloobay wey. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa asxaabuljannaha in laabtooda laga siibaayo wixii xiqdiya ama uurxumo ah oo aynay wax xiqdiya isu haynaynin. Waxay ku sugan yihiin ahlu jannuhu nicmo dhammaystiran bay ku sugan yihiin. Marka wax uurxumo ah iyo wax xaasidnimo ah oo laabahooda isugu sugani ma jirto. Kuwa derajada hooseeya iyo kuwa derajada sarreeya isma xaasidayaan. Laabaha wax isugu jirayaa ma jiree, quluubtoodu waxay noqonayaan ka qalbi rajulin waaxid. Uurxumo iyo xaasidnimo jannada lala geli maayo. Waxaa laga soo naqliyey Cali bnu Abi Taalib inuu yihi waxaan rajaynayaa aniga iyo Talxa iyo Zubayr iyo Cuthmaan iyo inaanu noqonno kuwa aayaddan ilaahay ku sheegaayo wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin. Shakina ma laha inay noqonayaan, waayo waa min alcasharati almubashariina biljanna. Intuba kuwii jannada loogu bushaareeyey ka mid yihiin, iyagoo arlada kor soconaaya janno loogu bushaareeyey. Marka xiqdi lalama gelayo iyo xaasidnimo iyo uurxumo jannada lala geli maayo. Innaba wax xaasidnimo ah oo jannada dhexdeeda ka dhacaya iyo xiqdi oo ka dhacaya ma jiro. Xataa masayr ma jiro jannada gudaheeda. Laabuhu waa saafi, nicmadu waa dhammaystiranta. Mu'miniintu waxay ku mahadinayaan ilaahay bay u mahadnaqayaan. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Haddaanu ilaahayna hanuunin lahay maanu hanuunneen. Hanuuninta allahna hanuuniyaanu ku hanuunnay. Waxaa laga qaadanayaa mar walba in ilaahay loo mahadnaqo. Shay wanaagsan markuu ilaahay ku waafajiyana waa in ilaahay loo mahadnaqaa. Nicmo kastaba in ilaahay loogu mahadnaqaa waajiba. Nicmatuliimaan walhidaaya waa inaad ugu mahadnaqdaa. Khayr kastuu ku waafajiyo waa inaad ugu mahadnaqdaa. Nicmo kale uu ku siiyo noocay doontaba ha noqotee waa inaad ugu mahadnaqdaa. Nicmo kastaa waxay waajibsanaysaa shukrinaq. Hidaayada tawfiiqana ilaahay baa haya. Qolyaha lumay ee muctasilada la yidhaahda ama qadariyadu waxay leeyihiin annagaa hanuunnay, haddaannu lunnana annagaa lunnay. Ilaahay baa hidaayadana siiyoo na waafajiyey, cidda luntana ilaahay baa lumiyey odhan maayaan. Adiladu maxay sheegaysaa? Dee sida ay sheegayaan khilaafkeeda. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen hadalkii ilaahay waa khilaafeen. Yahdi man yashaau wa yudilu man yashaa. Ilaahay cidduu doonuu hanuuniyaa, cidduu doonuu lumiyaa. Hadalkii ahlu jannaha waa khilaafeen. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana allah. Hadalkii Nuux waa khilaafeen. Walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana allahu yuriidu an yughwiyakum. Yacni waxa weeye xataa ahlu naarku waa garanayaan in waxa weeye ilaahay aanu hanuunin, oo waxay u hanuuni waayeen inay tahay inuu ilaahay hanuunin waayo. Low hadaana allahu lahadaynaakum. Yani maxay sheegayaan? Hadduu ilaahayna hanuunin lahaa waanu idin hanuunin lahayn, ilaahay baana hanuunin bay leeyihin. Xataa Ibliis baa ka aqoon roon baa leeyihi. Muxuu yidhi? Fabima aghwaytanii, anaa iska lumay ma odhan, fabima aghwaytanii. Calaa kulli xaal aayaadka Allah wuxuu inoogu sheegayaa mu'miniintii inay odhanayaan alxamdu lilaahi aladii hada'na lihada. Lihaada waxay u dhacaysaa iimaankii iyo camalkii saalix ahaa, ama lihaada hawaabkay u dhacaysaa, hawaabka jannada lagu abaalmariyey. Waayo dee wixii jannada lagu gelayey inuu waafajiyaa oo ku hanuuniyaa waa jannadii inuu ku hanuuniyey.
Marka dambena jannada isagaa ku hanuuninaya oo degelinaya. Ruux walba mansilkiisaa lagu hanuuninaya. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaq. Rasuulladii rabbigayo waxay la yimaadeen xaq. Waxaa loogu dhawaaqaa tiinaasoo jannadaa waxaa laydinku dhaxal siiyey sababta camalkiinnii, bima kuntum tacmaluun. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu xadiis ku yidhi, waxaa ogaataan baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, inaanu midkiin aanu gelinayn camalkiisu jannada aanu gelinayn ogaada. Qaaluu walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yataghammadanii allahu biraxmatin minhu wa fadlih. Riwaayada saxiixa ku sugani waa naxwa haada. Riwaayo kalaa jirta oo mashhuura ah oo tilmaamaysa lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalihi, oo ba'gelinaysa camalka. Riwaayadaas waa mashhuura, waa riwaayada culamada qaarkood markay jamcinayaan ta ay yidhaahdaan labada ba'ood baa macnahoodu kala duwan yihi, oo midna waa baa'u almuqaabalati waalciwad, midna waa baa'u sababiya. Ba'da la isbaatinayo in lagu gelaayo jannada camalka waa sababiya, ba'da la nafyinayo in camalka jannada lagu gelayana wuxuu noqonayaa in macnaha looga jeeda ay tahay baa'u almuqaabalati waalciwad, oo camalkiinu jannada idiin goyn maayo, uma beegtoomo, uma dhigmo ayaa laga tilmaamaya. Marka culamada qaarkood awjuh kale ay ku kulmiyaan. Waxay yidhahdeen culamada qaarkood, jannada waxa lagu gelayaa waa fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa uun, wax kale maaha. Laakiin darajaadka waxa lagu qaybinayaa waa bixasabi alacmaal. Marka fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa jannada lagu galo, darajaadkii waxa loogu qaybinayaa waa kolba sida camalladu yihiin iyo qadarkooda lagu qaybinaya bixasabi alacmaal. Kaasina waa qowlo culamada qaarkood baa tilmaamay, waana Xaafid Ibnu Xajar qudhiisu waa sheegay fii Fatxi Ilbaari. Labada wejiba culammadu waa sheegeen oo waa tilmaamay. Weji saddexaad culamada qaar waa ku dareenoo waxay yidhahdeen camal mujarada oo qabuul ka madran janno ku geli maayo, camalka in la aqbalana waa fadli Ilaahay. Culamada qaarkoodna saasay u dhigeen. Marka fadliga Ilahay oo raxmaddiisa calaa kulli xaal waxaa soo gelaya tawfiiqda marka hore uu camalka waafajinayo waa fadli Ilaahay, oo inuu camalkii solansiiyo u waafajiyaa waa fadli Ilaahay. Mar labaadka inuu ka aqbalaana waa fadli Ilaahay. Cadligiisa inaanu ku xukumin ee fadligiisa ku xukumaa oo nicmooyinku ugu nicmeeyey iyo shukrinoqoodii kula xisaabtamin oo xisaabta niqaashin lafteeda waa fadli Ilaahay. Ee haddii bicadlihi uu Rabbi ku abaalmarin lahaa, mutiica laftiisu waa halaagsami lahaa. Waayo xataa markuu dembaabo in towbaddii loo furay waa fadli Ilaahay, in towbadda laga aqbalay waa fadli Ilaahay. Hadduu odhan lahaa ruux kastoo dembaabo waa naaraya, waa cadaabayaa, midaan cafinayaana ma jiro, dee waa caddaalad. Albaabkii towbadda in loo furay, towbaddana laga aqbalayo, kii toobad keenana Allah towbadda ka aqbalaya waa fadli Ilaahay, towbadda inuu waafajinayaana waa fadli Ilaahay. An tilkum aljannatu uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Uuristumuuha dhaxalsiin baa laga cabbiray. Iiraaska maxaa looga cabbiraya? Dhaxalka ruuxu isagoo wax kasaba aan ku lahayn ayaa haddana xoolaha dhaxalkii u yimaadaan, markaasaa intan adaa leh, innaba wax kasaba kuma leh. Marka maxaa laynoo tilmaamayaa? Jannadu fadli Ilahay inay ku timi. Ta kale waxaa la dhaxal siinayaa manaasishii gaalada laftooda la dhaxal siinaya. Oo axaadiista waxaa ku soo aroortay ruux kastaba Ilaahay wuxuu u abuuray guri jannada iyo guri naarta ah. Kii gaaloobay gurigiisii jannada uu ku lahaa ruux muumina ka dhaxlaya, isagana beddel waxaa loo siinayaa guri naarta ah oo kan markaa jannada galay loo abuuray hadduu markaa naar mutaysan lahaa inuu gurigaa geli lahaa. Waxaa la odhanayaa kii gaalkaana labada guri isku qaado, kii muuminkaana waxaa la odhanaya labada guri isku qaado, gurigaagii iyo kii gaalka ahaa gurigiisii ee isaguna markaa gurigaagii naarta qaatay. Daalika yowmu taqaabun. Waa maxay? Waa la isku kadinaya. Guri naarta iyo guri jannada ah baa la isdhaafsanaya. Waa sababta loogu magacaabay yowmulqiyaamuhu inay tahay yowmu taqaabun. Waa saas. Allah wuxuu yidhi wanasacnaa waa siibnay, waa ka siibi doonnaa baa loo jeedaa. Waxaa bannaan inaad xaal ka dhigto, aad tidhaahdo jannada waxay asxaabuljanna yihiin, walxaal nasacnaa ay qad nasacnaa aanu siibnay maa fii suduurihim min ghillin, wixii ku sugnaa laabahooda oo uurxumo ah ama xiqdi ah, tajrii.
Waxaanu ka siibnay laabahooda. Tajrii min taxtihim alanhaar, xaala ay sabaynayso ama ay cararayso min taxtihim yaga hoostooda, waxaa loo jeedaa guryahooda iyo dhirtooda hoostooda, al anhaaru durdurradu ay cararayaan. Durdurradii biyaha ahaa, kuwii caanaha ahaa, kuwii malabka ahaa, kuwii khamriga ahaa, afartan noocba waa laynoo sheegay. Laguma se xasrin. Durdurro kaloo aan laynoo fasilin inay jiraan waa suurtoobi kartaa, ilaa xasri kuma jireen. Durdurrada jannada marka laynoo sheegaayo Qur'aanka dhammaan waa laynoogu ijmaaliyo, waa laynoo duuduubay, suuratu Muxamedun mooyaane. Aayadda suuratu Muxamed baa afartan noocee durdurrada laynoogu sheegay. Mathalu jannati alatii ucida almuttaquuna fiiha anhaaru min maa'in hayri aasin ila aakhiri alaaya. Inta kale al anhaarun baa layna yidhaahdaa. Marka daliil uma hayno inay anhaartu ama durdurrada jannadu ay ku kooban tahay afartan nooc. Wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, way odhan doonaan baa loo jeedaa, alxamdu lilah, mahad oo dhan lilaahi, Ilaahay baa la gaar ah oo Ilaahay baa mutaystay, alladii kaasoo hadaanaa na hanuuniyey lihaada kan oo iimaankii camalkaanu ku gallay jannada ah, ama lihaada kan oo sawaabka ah nagu hanuuniyey. Sababtiisii inuu nagu hanuuniyo iyo inuu isaga laftiisa nagu hanuuniyaa labadu ay soo gelayaan. Wamaa kunnaa linahtadiya, maanu ahayn, linahtadiya qaar hanuuni lahaa maanu ahayn, ama muriidiina lian nahtadiya, qaar rabay inaannu hanuunno maanu ahayn, lowlaa an hadaana Allah. Laamka waxay yidhahdaan laamuljuxuud, wa kullu laamin qablahu maa kaana aw lam yakun faliljuxuudi baana. Beytkaa waatay ku tilmaami jireen. Kown maadi oo manfi ah laamka ka daba dhaca ayaa laamuljuxuud ah. Intaasay ku soo koobaan. Markay leeyihin kown maadiyana waxaa soo gelayaa inuu lafdan wa macnan mid walba maadi ka yahay, ama inuu macnan maadi ka yahay laa lafdan, oo lam yakun waa maadin macnan laa lafdan. Lafdigu waa mudaaric, laakiin lam baa gashay. Lam maxay ahayd? Waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin lilmudaarici. Mudaaricii bay macnihiisii waxay u qallibaysaa maadi, marka waa maadin macnan. Culamada kuufiyiintu waxay yidhaahdaan laamkaasi waxay noqonaysaa masiida litawkiid, markaa khabarkii kownka ayay gashay. Calaa haada waxay noqonaysaa wamaa kunnaa maanu ahayn linahtadiya, ay muhtadiina, qaar hanuunayay maanu ahayn, lowlaa an hadaana Allah. Laakiin culammada basriintu waxay yidhaahdeen iraado wax laga ishtiqaaqaa khabarka laga dhigayaa, marka muriidiina la qadaray. Waxay ku kala duwan yihiin labada madhab. Madhabna wuxuu leeyahay khabarka laftiisii baa laamku galay, madhabna wuxuu leeyahay khabarkii ma geline, wax khabarkii ku camal falayo ayuu galay. Lowlaa an hadaana Allah, ay lowlaa hidaayat ullaahi mawjuudatun, hanuunka Ilaahay haddaanu ahaan lahayn mid jooga, haddaanu ahaynoo jira, inuu Ilaahayna hanuuniyey haddaynay jiri lahayn, mahtadayna ama maa kunna linahtadiya, maanu hanuunin. Laqad jaa'at, ay wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laqad jaa'at xaqiiqe ee waa timi rusulu rabbina, rasuulladii rabbigayo, bilxaqi xaq bay la yimaadeen, ama xaalay xaq ku dheehan yihin bay yimaadeen. Wanuuduu waa la dhawaaqay, an tilkum aljannatu, ay annahu sha'niye tilkum aljannatu, ama an tilkum aljannatu, antu bimacnaa ay tafsiiriya, tiinaasi aljannatu waa janno, uuristumuuhaa xaal laydin dhexalsiiyey janno tahay, ama tiinaasu aljannatu janno ah hee uuristumuuha waa laydin dhexalsiiyey, khabarka jumlada laga dhigo, waxaa laydinku dhexalsiiyey bimaa kuntum tacmaluun, ahaanshiinna ahaydeen qaar camal fala camal wanaagsan. Wanaadaa waa dhawaaqeen asxaabuuljannati, asxaabuuljannihii baa dhawaaqay, asxaabannaari bay u dhawaaqeen asxaabu naarkii, an qad wajadna, ay annahu sha'niya, ama an qad wajadna ay tafsiiriya inay la macno tahay, waayo shuruuddii waa dhammaystirantahay. Wax macna alqawli le laa xuruufahu baa ka horreeyo, waa naadaa, jumla ka horraysa, jumla ka dambaysa, xaraf ma gelin, shuruuddii baa dhammaystiran, anta tafsiiryadii lahayd. Qad wajadnaa xaqiiqe e waa hellay, maa wacadanaa rabbunaa, ay aladii wacadanaahu rabbunaa, kuu rabbigaya noogu ballanqaaday waa hellay, xaqan xaaluu dhab yahaanu hellay. Fahal wajadtum ma hesheen maa wacada rabbukum, maa wacadahu rabbukum, wuxuu rabbigiin idinku ballanqaaday ma hesheen, xaqan xaaluu xaq yahay ma hesheen? Qaaluu nacam, waxay yidhahdeen haa. Faadana mu'adinun, waxa dhawaaqay mid dhawaaqa. Ta'diinku waa qaylada ama dhawaaqa, sidaas aawadeed baa aladaan iyo alta'diin labadaba loo yidhaahdaa addimaadda salaadda loo addimo.
Waayo waa la qaylinayaa, alfaad makhsuusa lagu qaylinaya, lagu dhawaaqaya. Waxaa la yidhahdaa sheikhii la odhan jiray Taawuus ayaa boqorkiibuu u yimi, la odhan jiray Hishaam ibni Cabdilmelik. Markaasuu boqorkii wacdiyey. Boqorkiibu wuxuu ku wacdiyey: iska jir yowma aladaan, maalinta addimaadda. Markaasuu yowmu aladaan waa maxay? Markaasuu wuxuu ihi: faadana mu'adinun baynahum allacnatu llahi cala aldaalimiin. Yowma aladaan waa maalintaasuu yidhi, iska jir maalintaas. Boqorkii baa waxaa la yidhi markii dee waxaana ku sugan hadalka lagu dhawaaqayo waa maxay? Lacnatullaahi cala aldaalimiin baa lagu dhawaaqaya, yaanu ku akhriyey. Marka dulmiga iska jir, kuwa sidaa loogu dhawaaqaya maalintaa la nacdalaayo yaanad ka mid noqonayn. Markaasaa waxaa la yidhi boqorkiiba argagaxayoo wuu ooyey. Markaasuu wuxuu ku yidhi: haada dullu sifa, fa kayfa dullu lmucaayana? Sheegista la sheegay keliya dulligay lahay taasi weeyi, bal aragga la arkaa dulligu leeyahay ka warran. Adigana hadda arkinoo laguu sheegay ayaad ooyaysaaye, bal markaad aragto saad noqon lahayd. Faadana mu'adinun baynahum, waxa dhawaaqa mid dhawaaqa ayaa dhexdooda dhawaaqa, yani wuu dhawaaqa, waa dhawaaqi doonaa baa loo jeedaa. Allacnatullaahi cala aldaalimiin, annana waa la akhriyey. Lacnadda Ilaahay cala aldaalimiina, kuwa xadgudba korkooda ha ahaato, yacni way ahaanaysaa baa loo jeedaa, laakiin waa lagu habaaraya. Aladiina yasuduuna, daalimiintaasoo aladiina kuwaasoo yasuduuna ka mancinaya o u diidaya dadka can sabiili illahi, waddada Ilaahay, wayabquunaha doonaaya sabiilka Ilaahay ciwajan, ay mucwajatan, xaalay qalloocday doonayaan oo rabaan inay qumanaato ma rabaan. Wa hum bilaakhirati kaafiruun, waxay sidaa doonayaan walxaal hum iyagu bilaakhirati kaafiruun, aakhira ay ka gaaloobeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.